Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan aada qaaliga u ah iyo intii soo qabanqaabisay oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka hore isugu wada hambalyeynaynaa dhammaanteen meel aan joognaba reer Galmudug inay noo dhammaatay doorashadii sidii loogu talagalay noogu soo dhammaatay, wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay, si habsami leh aad iyo aad u sarraysa na ay noogu soo gabagabowday. Meel walbo la joogo waxaan leenahay hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa xildhibaanada labada gole ee laga doortay Galmudug. Waxaan leenahay xildhibaano, hambalyo, xilka la idiin doortay oo mas-uuliyadda ballaaran ah na Allah idinku asturo, Allah idinku guuleeyo, kuwii dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeya waa la hubaa inaad ugu shaqeynaysaan Allah idinka dhigo. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo guddiga doorashooyinka qaybahooda kala duwan siday doorashadii u daadihiyeen, hawshaa dhibka badan u soo maareeyeen, shaqadii loo idmaday uga soo baxeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, waxaadna mudan tihiin abaalmarin iyo dowr laba ilaawaana oo dadka reer Galmudug idiin hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan inaan ka ammaano runtii dadka reer Gaalkacyo, shacabweynaha reer Galmudug, reer Gaalkacyo oo doorashadii wakhti dheer kadib Gaalkacyo ka dhacday si wanaagsan noola shaqeeyey, guddiyada ula shaqeeyey, si aad u sarrayso runtii xadaarad iyo ilbaxnima ku jirtana u shaqeeyey. Inaan dhaaro waa mahadsan tihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee doorashada ka qayb galay oo runtii mar walba muujinayey inay si wanaagsan oo habsami leh doorashada u dhacdo, wax badanna maaraynayey, xallinayey, u taagnaa, kuna gacan siinayey guddiyada doorashooyinka iyo dowladda Galmudug siday doorashada ku qabsoomi lahayd. Aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo annaga aad baan raalli uga nahay shacabweynaha guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Rag iyo dumarba waxay muujiyeen mas-uuliyad ay taariikh u leeyihiin oo ay runtii ka soo baxeen. Sharaf bay noo wada tahay inay Gaalkacyo 68-dii kadib doorashadii ka dhacday Gaalkacyo oo Galmudug ka dhacday. Waxay ahayd deegaan doorashadii labaad. Mar walba waxaa dad badani ka laslahaayeen meel aan ciidamo ajnabiga joogin, ciidan aad u tiro badani joogin, deegaan doorashada labaad oo Galmudug ah. Sidii xildhibaan Odowaa sheegay, meeshaan dad oo xaniya badani joogaan, sidee doorasho lagu qaban doonaa? Aniga waxaan aaminsannahay ayna sax ku tahay inay ka dhacday doorasho ka duwan Galmudug inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale, oo ay ugu muhiimsan tahay inay doorashadu ka socotay habeen iyo maalin, saq dhexana la isdooranayay oo habeennimo, si nabadgelyaana ku dhacday doorashadii. Runtii doorashadu way ka dhacday caasimadda Galmudug, si wanaagsanna waa uga dhacday. Laakiin waxaa la islahaa caasimaddu waa meel dowladdu degan tahay, waa meel ciidamadu ku badan yihiin, waa meel taxadar badani ka jiro. Guud ahaan Galmudug waxay doorashadii nooga dhacday annagoo gacan kula tacaalayna oo kula dirirayna argagixisada, gacanna Abaaraha iyo dhibaatada dalka ka jirta kula tacaalayna, gacanna doorashadeenna si amni ugu qabsannay. Sida la sheegay, annaga AMISOM iyo ciidamo ajnabiya oo gooni Galmudug uga howlgalaa ma jiraan. Ciidamadeenna amniga waxaan rabaa halkaa inaan ammaan runtii uga soo jeediyo oo hoggaaminayey ugu sarreeyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, taliyayaasha booliiska gobollada, taliyayaasha nabad sugidda, milatariga, daraawiishta, dhammaan qaybaha kala duwan iyo ciidamada waxay muujiyeen mas'uuliyad dheeraad ah. Waxay la yimaadeen karti ay amniga ku xaqiijiyaan, ayadoon ognahay cadowga ay doorashadu leedahay, iyadoon ognahay argagixisadu waxa ay dabin u maleegaysay doorashadan. Waxay xaqiijiyeen ay amni ku dhacdo. Waxay leeyihiin dadka reer Galmudug waxay naga mudan yihiin abaalmarin iyo xusuus gaar ah. Saraakiishii iyo ciidamadii dhammaan xaqiijiyey amnigaas, annagoo Ilaahay ku mahadinaynaa oo amniga Alla uga mahadinaynaa, runtii waa lagu dadaalay aad iyo aad ay arrintaas waxay u ahayd. Waxaan leenahay waa la tartamay, dad badan baa soo doontay kuraasta, in ku guulaysatay ama heshay iyo inaan helin. Intii heshay ku guulaysatay waa u hambalyaynaynaa, intii aan helinna waxaan leenahay nasiib wanaagsan, marka dambe aad heli doontaan insha Allah. Haddaan intaas uga baxo xildhibaanadii la doortay, xildhibaanadii labada gole ee la doortay, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta Alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda, dowlad goboleed, dowladda Galmudugna ku gacan siiya oo ku garab istaaga horumarinta iyo horu socodka iyo inay Galmudug aada ugu timaadaan 4 sanoo dambe meel halkan ka sii sarraysa. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay, oo sida la wada qiray ay yihiin dad aad u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug. Waxaanan aaminsannahay kala duwanaanshuhu waa wakti kooban, waxgalnimaduna waa wakti dheer. Marka sidoo wax u galaan ka fiiraynaa ee kama eegayno kala duwanaanshaha. Marka xildhibaanadaas dardaaran baan idinku xoojinaynaa: deegaanada ka shaqeeya, u shaqeeya, dowladda Galmudugna la shaqeeya, adinkuna isku xirnaada, rool la yaqaan oo sidii laydinku yaqaano taariikh u lahaydeenna doorashada heer qaran ka qaata. Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caaway waktigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhac yimid oo waqtiyada la bedelay. Waktigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiid dambe u noqon, xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo, Oo aan dalka lagu celin ama uusan ku sii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan doorashada u bilownay wakhtigii loogu talagalan u dhammaynay. Waxay ahayd wakhtigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin, oo doorashadii la galo, oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayey aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin, oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan ku sii jirin. Doorashadan inay qabsoonto wax badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalku in hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dib u dhaca iyo kala daadashada iyo jiidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dib u dhac qabaa ku filan, wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa, maadaama uu dhammaaday wakhtigii ugu dambeeyo laysu qabtay, doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo hawlihii iyo heshiisyadii la galay, ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay waktiba uma baahna lasii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga iclaamiyo, baarlamaanku isu tago, ay doortaan labada gole, doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hoggaankii dalka. Meel walban joogno waxaan isu dardaarmaynaa dadka reer Galmudug inaan gacmaha isqabsanno, inaan isgargaarno, in dadka abaaruhu halakeeyeen loo gurmado, in ninkii qofkii wax haystaahi uu walaalkiisa abaartu saamaysay uu gacan siiyo. Midnimo, wadajir, horumar iyo horu socod